Dadka ka xoogsada sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qashin buuxdhaafiyey sayladda lagu kala iibsado xoolaha ee magaalada Burco, kaasoo dhibaato ku haya dadka, sababi karana caafimaad darro, iyagoo dowladda hoose degmada Burcona ku eedeeyey inay ka gaabisay ilaalinta nadaafadda magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waa sayladii xoolaha ee ugu shantaraalka ahayd ee Somaliland shantaraalka u ahayd. Dhibta noogu daran anaga maaha siigada, Ilaahay baa keena, ka caban mayna siigada. Ganacsiguna xooluhu ama way qaaligaroobaan ama way jabaan, taasina waa wax xagga Ilaahay ku qoran. Laakiin dhibta noogu daran waxa weeyaan calaa neef 0.4 baa laga qaadaa, 4 filis baa laga qaadaa. Waa gobolka Burco gudihiisa oo keliya. Berbere markuu tago $7 baa laga qaadaa. Degmadii Burco ee dowladda hoose dhibta ay nagu hayso waxaa noogu badan iminka tani waa qashinkii weeyaan. Waxaan imika waxa weeyaan waa bakti, waxa weeyaan hodheellada qashinkoodii waad aragtaa waxa ka uraaya. Marka annaga dhibta noogu daran waxa weeyaan ee meesha naga haystaa waa xoolihii halkii lagu ganacsanayey. Marka waxaanu ka cabaynaa dowladda hoose, waxaanu leenahay waxaa ha naga basriyaan, lacag bay naga qaadaan, waxaa ha naga basriyaan oo ha naga qaadaan oo ha naga nadaamiyaan oo safihii ay u qaadateen dowladda hoose lagu bartay ay u shaqayn jirtay ha u shaqayn.
Mushkiladdu waxay naga haysataa dowladda hoose. Waxaanu ka codsanay dowladda hoose inay qashinkaa naga basriya oo sidii dee ay dowladda hoose u shaqayn jireen intii dunida ay u shaqeeya. Meesha kudaafad iyo qashin iyo waxa xoolihii ganacsatada, xoolihii meesha meel harsadaan xitaa ma hayaan, hangarada ku yaryihiin, bacadkaasaa xoolaha laaya iyo qashin. Waxaasaan ka codsanay dowladda hoose in naga basriya qashin.
Halkan ka salaamayaa TV-ga Somnews oo nagu soo booqday sayladda. Waxaannu ka cabanay dadweynaha haddaanu nahay shacabka ah ee jooga sayladda, dawladdii hoose oo xilkeedii gabtay, cashuur iska gurata, qashinkii iyo xoolihiisi ay isu dhex yaaleen. Indhihiinnaa ku aragtaan qarmuunka iyo bakhtiga tuuran yaa baala kuu keenaya. Marka waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa, aanu leenahay dee naga qaaday ila cashuurba dadka ka qaadaanay caafimaadkiisa iyo xoolahaba dee Bilicda magaalada mid kastaba ha noqotee, dee si degdeg ah looga shaqo galo.
iyo bilicda magaalada. Qashinkanu marka hore wuxuu nagu haya dhibaato nagu haya, dhibaatadu nagu hayaanana waa caafimaad darro. Hase yeeshee haddii aan marmarka qaar xaggaa dabayshu markay nagaga timaaddo ee bahaluhu ay buldoosadu rarayaan, naftuba wayna qabataa kowdhe. Dee waxaanu dowladda hoose ku cambaaradaynaa qashinkaa in meesha lagama bedelo gebigeedaba, ila meesha dad iyo qashin isku wada geli maayaan, dee isku geli maayaan.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, magaalada Burco.